Shayaadiintii masaajidka dhexdiisa de siyaasad masaajid dhexdii wax lagaga hadla maaha. Shayaadiintii baa xanaaqday. Gas Hargeysay bay ka degeenba. Alla ilaah, maxaa nagu dhacay? Talo maxaanu samaynaa haddeer? Tiilaha yaga iyo waxaasanu iska macmacananaa. Maxaa naagale annaga Warsangeligaas intiina soo raacdana waa iska soo kaxaysanaa, intii kalena ha tagto. Qaarna Somaliland ha u yaaceen, qaarna Puntland ha u yaaceen, qaarna annaga hana raaceen. Waxba nagama gelin. Warsangeli ku daaye, Warsangeli, Warsangeli ku daaye. Qaar Somaliland baa kaxaysatay, qaarna Khaatuma imaanayaan, qaarna Puntland. Waa sidii Dhulbaanta ahaan jiri. Ilaahayow, maxaan wax u sheegay? War Warsangeliyow ka daaya waalida, war walaalayaalow ka daaya. Waa kuwa maanta Hargeysaa barjoogaa. Qolo reer Saalax la yidhaahdo Hargeysa iska xaadirsa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi. Bahal Bari iyo qoladooda tage. Bahal Bari Hargeysuu ka xidhay. Bahal Bari, Bahal Bari teg, teg Bahal Bari, Bahal Bari teg. Wuxuu qalqaliyaba uu yidhahdo, maxaan ku rahdaay, harti baan ahay iyo yidhaahdaba fakatax Bahal Bari. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii Bahal Bari ahaa iyo faamiligiisiiba Hargeysa iska dhiibeen. Maxaan uga baxayaa? Kor uga baxayaa. Wixii jira waa ka hadlayaa, wixii jira waa ka hadlayaa. Wixii jira waa ka hadlayaa. Anugu waxaan kor uga baxayaa ma laha. Kor uga bax, war iska daa. War Warsangeli saddex qaybood bay noqonayaan. Qayb Somaliland bay raacaysaa, qaybna Puntland bay raacaysaa. Dhulbahantoodu idinkuna may maqlasaan. Jacaylkan iyo leefleefkan intaa iska daysaanba, saacaddaa laga bilaabo no leefleef. Wixii idin ogol soo kaxaysta, lacag siiya dadkii. Fadlan lacag shubay Warsangeli noqdeen. Xanuunkii la wareegay, fadlan lacag shubay Warsangeli noqdeen. Wixii aanu helno waan waxnu siinaynaa lacag, waa soo kaxaysaanaa xildhibaano dhowr iyo tobana oo Warsangeliya. Kuwa Somaliland bay qoran yihiin, kuwana Puntland. Deegaankooduna sidaa ha ahaado. Afkaa laga sheeganayaa, adduunka o dhan afkaa la iska sheegtaa. Weligay baana ka dhacayn. Hargeysa isku shubeen, ka waran? Maxaa laydinku dhacday? Hargeysa isku shubeen. Ma waxaan ma maanta Hargeysa sugayo Warsangeli oo Hargeysa ka xidha oo Hargeysa waxa weeye dalaq yidhahdaan sugaya maanta. Burcaa lagu soo dhaweynayaa salaada maqrib. Berri galab Hargeysay joogaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa isma lahayn Warsangeli baa Hargeysa aadaya. Ceergaabo markay sii mareen, tolo Ceergaabo gurigii suldaanka ma sii eegeen oo Nuura Afac soo qoran tahay, tolo ma sii eegeen? In adeero walba cadda, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal waa cadday Warsangeli. Warsangeliyo maxaa samayseen? Ilaahay baa idinku dhaarshay, walaalayaal, maxaa samayseen? Gurigii Nuura Afcas ku qoran tahay oo suldaanka ma sii marteen? Horta reer Saalax kuwa la yidhahda ma kuwo bilaadamiira? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Halkaasay ka boodeen. Bal maxay doonayeen? In adeero ceeb, in adeero ceeb weeye waxaas. Akh, arwaa maxaa la xiriga cabti, arwaa maxaa la xiriga cabti. Imsaan lahaa war ka daaya Warsagali, war waa sidan weeye, waa wixii suurtageli weyday. Inaa lilaahi walaa xawla walaa. Gaari bay sii raaceen, gurigii suldaanka may sii eegin, meella maysan eegin, xuf bay ku dhaafeen Ceerigaabo. Kuwa Ceerigaabo dega ma ahayn, waa Boosaaso kuwa dega weeye. Ma aqaan, lacag bay raadinayaan. Shiinacooda baa u yeedhay baa lagu yidhi, iyo bahal bari iyo balaa wadatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyu alcadiim. Walaalayaal, anigu waan cadhaysnahay, caawa madaxa ay go-an, intaasa ay go-an. Walaa xawla walaa laxbaa ciriga cabtay, laxbaa ciriga cabtay. Warsangeliyow, waxaan idinla doonin baad gasheen, bad aanan rabin oo aan idinla rabin baad gasheen. Walaalayaal, walaalayaal, bad baan gasheen. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliyu caawa sii ag maraya qalbadaa bashi tiriba. War Warsangeligana waa kuyeysale, waa reer Saalax. War reer Saalaxaas maxay ahaayeen? Waxay doonayaan soo caanbaxaan bay doonayaan oo yidhahdaan annaga baha ugas labadii iyo dadkii wax la weydiin jiray, Aadan Siciidkii iyo Dubayskii iyo maba joogaanba. Reer Saalax baa la yidhahdaa, Saalax Gaajaa la yidhahdaa. Waa reer Saalax Gaajo. Biyaha madow dadka kama waraabiyaan. Wallahi waa run, wallahi biyaha madow dadka kama waraabiyaan. Waa qolo baahi dishay oo baahan oo silcsan oo nacladi ku dhacday oo nijaasa oo fadara ah. Bahal Bari baad ka garanaysaa, TikTok Bahal Bari baa ka jooga. Inta kale waa in qaaxa laysay, qaaxay wada qabaan, dhuxushay dubaan, siday dab u dul taagnaayeen baa qaaxa ku wada dhufatay. Tbay bay wada qabaan, halkaasay wada mareen. Saddex qabaal bay wateen oo bilaa rishooda, xitaa rishood qabaaladu ma saarnaayeen. Waa kuwan qabaaladii. Saddex qabaal baa la ii soo diray oo bilaa rishooda, odayaal qaaxa qabaa saarnaa oo reer Saalaxa. Nacalatullaahi, nacalatullaahi aabihiin, nacalaa ku yaal, kalaab kalaabi dhashay.
Ilaahay baan ku dhaartee, baabuurtu waa bilaa rishood ka war. Nasab ma aha kuwaas, nasab ma aha, nasab maaha kuwaas, nasab kuwaas ma aha. Ceeb alle idinku, alle ceeb idinku rix, alle ceeb idinku dil. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waana ceebayaan kuwaas. 10 gaari maaha, waa afar saddex gaari bay wateen oo bilaa rishooda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi, weligii isma oran. Inaa lillahi, weligii isma oran nimankaas halkaasay marayaano. Waxa weeye xaalad noocaas kale abay gelayaan, isma oran. Subxaan Allah. Reer Saalaxu nacalad ku dhacda. Kuwii waxaa ka shaqeeyay nacalad ku dhacda. Bela iimaankeeda ka qaada. Iimaan la'aan baa, iimaan dhuxushi baa dhammaatay dee. Warsangeli baa sidaa yeelay, waa reer Saalax wax saa yeelaa. Warsangeli baa wax sameeyey, waa kuwa reer Saalax la yidhahdo, baahi ahoo gaajo ah oo nacalad ku dhacday oo nijaasa weeye. Warsangeli kale waa xariir weeye. Qoladaa reer Garaad ee waxa weeye salaadiinta iyo suldaamada ah iyo qolyahan kale ee aada siciidada iyo dubayskaas iyo waxaas ma aha. Dubays ma aragteen wax niikinaya? Ma aragteen? Nacalad ku dhacday oo nijaasaa oo fadara ah oo reer Saalax la yidhaahdo oo baahi dishay oo aan dadka waraabin weeye. Saalax baahanaa la yidhaahdaa. Dhuxushi baa dhammaatay. Boosaaso iyo meelahaasay degaan, xitaa ma degaan deegaan sokama degaan. Halkaasay ka ordeen. Aadan Siciid bay dhaafeen oo Dubays bay dhaafeen oo waxay dhaafeen reer Garaadki bay dhaafeen oo bele oo ugaslabayaashii bay dhaafeen oo bahwayixii bay dhaafeen oo dulq Cerigaabay sii dhex mareen oo gurigii suldaanka may sii eegin oo gurigii suldaanka oo fadara ku qoran tahay oo nimca wixii maxay ahayd tiyarada hebelkaa afcas ay ku qoran tahay bay ag mareen. Xitaa kamay tirtirin rijigii casaa guriga. Nacalad baa warid ku taal reer Saalaxo. Reer Saalax nijaas, nijaastiidan dhasho was. Gurigii suldaanka maysan ka tirtirin magacii. Way dhaafeen, milyan bay ku dhaafeen. Waxay istaageen meesha la yidhahdo Hargeysa iyo darkii socdaa. Burco laygu soo sawiray iyagoo Burco maraya, lagu yidhi qolo reer Saalax la yidhahdo halka maras oo Warsangeliya halka maras. Nacalad idinku dhacday, nacalad idinku dhacday, fadaradii nijaas nijaasaad. War maxaan uga xishoonayaa nijaasta nijaas u dhashay? Maxaa loo xishood? War xisho, maxaan xishoonayaa? Ma kuwa maanta halkaa intay mareen waxa weeye waxaa sameeyey baa laga xishoodaa? Kufurta aabihiin iyo kufaraadii aabihiin baa cuna. Nacalad ku dhacda, nacalad ku dhacday nijaastii, nacalad ku dhacday nijaastii. Ballan looma dhiga ruux laba boglaa, berri buu waqtigu ka reer mara. Walaa xawla walaa. Firdhiyan intuu masaajidka istaagay buu Warsangeli baa sugayaa iyo Sanaag. Masaajid baa laga istaagaa, siyaasaddu masaajid uma baahna Firdhiyo. Masaajid intaad ka istaagtay baa tiri Warsangeli baa rabaa inay iyo reer Sanaag. Maxaa masaajidka maxaa yaalla? Odayaal yaroo qaaxa iyo tiib bay qabay iyo kuwa maxaan ku rahdaa melib ka soo raagay oo waxa weeye kusoo cararay baa masaajid ka buuxay. Masaajidkii buu haa waan rabaa odayaashii buu shakeenayaa. War sidani maaha, macquul maaha sidan Firdhiyow. Masaajid inta ka istaagtid waxa aad ku hadlaysid waa khalad weeye. Odayaal yaryaroo xuud ah ayaa ka buuxa masaajidka tabcaana. Iga duuba masaajidka dhexdiisa. Qur-aan baa lagu akhristaa masaajidka. Firdhiyow naga daadna waxaan dadkaan nagu soo dhisi waxba dooni maynaba, intayda horaan rabnaaba, qof bini aadana ma rabna anagu. Adna masaajid baad ka istaagaysaa oo aad leedahay waan soo dhaweynayaa reer Sanaag, wax shir la geli mayno, waxba la geli mayno. Naclada ku dhacdo reer Sanaag la sheegaya baniyo nijaasta nijaastu dhashay. Tabtaasaan u haysanaa, wixii noo yimaadana waa arkanaa, wixii kalena waa sidaa. Kuwaas waxaa weeye haddeer joogay ee maxaan ku rahdaay Axmed Harti baa Mooro Casaan qeybtooda siinanaa de. Wixii yimaadee Warsagelina waa arkanaa. Halkaasaad soo istaagaysaa masaajid, odayaal yaryaroo tabcaanaad intaad iyo ciyaal yaryaroo malcaamado waxaa weeye qur-aan ku akhrisanaya masaajidkaad u akhriyaysa. Warsangeli way soo imaanayaan, Sanaag baa sidana waa wax allaale wax ka jira ma jiraan, xabad laga yeeli maayo. Masaajid dambana ha ku qaban nadwo. Ma nadwaad qabanaysaa? Siyaasaddu ma nadwa? Xasan Gurgurtaa masaajidadii Xamar nafti u keenay. Naqshadan masaajidada maan aqoon. Ma Xasan baad ka soo xaday naqshada? Firdhiyo, Firdhiyo Xasan buu ka soo xaday naqshada masaajid. Xasanoo masaajid ka kaco arkay oo yidhahda walaalayaal, waxa weeye sida weeye dowladdu halkaasay maraysaa. Masaajid, sheekada masaajidku noolaya Fadhiya Xasan. Ina lillahi walaa raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Masaajidda baa ka kici Firdhiyo, adoo siyaasad ka hadlaya masaajidda baa ka kici. Masaajidka Firdhiyo deriyo masaajid kacaya weli maaragtay ole sidan maaragtay ka dhukuran ee Isaaqe oo masaajid ka kacaya maaragtay qof kaloo masaajid laga kaco siyaasad lagaga sheekeeyo. Xasan Gurgurtaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey masaajidka, qofkii labaadna Firdhiyu noqdo, qofkii labaadna Firdhiyu noqdo, qofkii labaad ee siyaasad kaga sheekeeya masaajid wataa kala yaacday. Wow! Marka Firdhiya, marka Xasan istaago ee masaajidka kacana way kala yaacdaa. Xasan oo masaajidka kacay bal arkaydu wif Shabaab baa meel qabsatay, Xasan Axmed Madoobe baa inqilaab sameeyey, Deni baa buuri ku tufay, Lafta Gareen baa booday oo Shabaab weerartay, Khaatuma waxbaba dalka oo dhan baa wereeraba. Masaajid lagama kaco, siyaasad iyo masaajid wax isquseeya maaha. Firdhiya intuu soo hortay masaajid ka kaca, wakaa maantuu ka kacay, maantana waa kuwa Warsangeligalay Somaliland, qaarna waa kuwa wiw wiw la kala yaac. Ilaahay naga badbaadi masaajid dambe. Ilaahay oo masaajid dambe oo siyaasad lagaga sheekeynayo, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba. Masaajidka waxaa lagaga sheekeeyaa, masaajidka sidiisa waxaa loo yimaadaa cibaado, cibaadaa loo yimaadaa, Allahu akbar baa loo yimaadaa, samac Allahu liman xamda. Wixii dhaafsan waa edab daro. Masaajidka intaa wixii dhaafsan Allahu akbar iyo samac Allahu liman xamda iyo waxa weeye asalaamu calaykum raxmatullah, asalaamu calaykum raxmatullah. Kabahaaga horey u gasho ama kitaab qaado, akhriso qur'aana bes. Yaa arkay kitaab masaajid lagaga sheekeynayo? Yaa arkay qur'aan? Masaajidka maxaa loo sameeyey? Masaajid ma madaxtooya? Ma masaajid ma madaxtooye horta? Ma madaxtooye horta masaajid? No, macquul maha waxaas. Waxaas inaadeer ciil baa iga hayeen adeer madax.